Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta wax aan idiin wado, inta aan aniga idiin sheegin ka hor, waxaan rabaa inaa cod ila dhagaysatiin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunsan oo ilmo ka gaajiysan yihiin oo ilmo agoon ay haysato oo qurbo joogto, dadkii u dhowdhawayna ay ku noqdeen dad xaasid ah oo meel walba ka rakaateeyo. Marka waxaan rabaa codkeeda inaa ila dhagaysatiin. Dadka ahlu kheyrka ah oo sadaqada jecel oo Ilaahay waxsiiyey agoontaas in ay caawiyaan. Qofkii awoodan uu sii sheergareeyo fiidiyowgan. Muxuu ahay horta marka hore codkeeda ila dhagaysta. Waxaan rabaa anigan inaan wax ka dhaho oo shardi aan idinla gala adinka. Telefoon nambarkeedana ujeediin shaashaduu saaran yahay. Marka waa isku soo noqonaynaa. Fadlan kheyrka yaa laga ordin, gabadhan ila dhagaysta hadalkeeda waxyaabihii ka midka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamo Soomaaliyeed oo jiran oo Ilaahay xaalkeed og yahay. Yaanahay sonkor iyo dhiigkar yaan leeyahay. Tiyaan sonkor iyo dhiigkar aan leeyahay, waan shaqaysan jiray, waan sii bukooday. Waxaa igu biiray dhacniin baa igu biiray, aan dhacayo, aan carabkayga aan calaashanayo, wadnaha lay jiidayo, aan saacad dhan aan miir la'aanayo, oo codkaygii googo'ayo. Aan aday iska bugta baanahay. Wax fara badan yaa ii haya aanan codka aanan ka sheegi karayn. Xoog baan u bukaa. Maamamada maanta aan xoogeeda aan ku shaqaysan karayn baanahay. Caruur agoonaana waan haystaa uu aabahood uu tahriibta uu ku dhintay. Waan iska dhibtaysanahay, waan iska rafaadsanahay. Dayn fara badan yaa laygu leeyahay. Gurigii aan deganaa 5 bil maan dhiibin lacagtii ijaarka. Dadkii iska lahaa markasta way intay i bixiyaan yay doonayaan. Waan tuugaa, waan tuugaa, banaankan kuu tuuraynaa bay i dhahaan. Waan tuugaa, laakiin hadda way iska kay diideen. Waxay i dhaheen walla lacagteedii baan rabnaa. Tuug xoog leyn noo geystaan anigii caruurta. Dad naxariis leh maaha. Dukaanna waxaan ka qaatay raashin dhowr bilood ka hor yaan ka qaatay raashin. Dukaankiina aftu ii keenay, wuxuu i dhahay askar baaban kuu keenayaa. Waan iska dhibtaysanahay. Caruurta yaryareed gaajadii badneed iyo cudur ay ka qaadeen. Caynka khayrkood ma qoslaan, ma dheeldheelaan, Madluunsan yihiin uga caruur yaryar oo agoona oo aan cid iyo ciirsi haysan. Anigii caruurtaydu cid ma haysano, Allah baan haysanaa. Dalkanaan joognana xasadka yaa ku badan, laysma caawiyo, layskuma naxariisto. Waxay isku caawiyaan dadku qabiil. Xasadka waxaa sidiin laysma caawiyo, adigiyo lagu aqoon yaa lagu xasadayaa. Waa dal xun baan joognaa. Soomaalida joogtaana xasad xasad bay ka shaqeeyaan. Markaa maamada aan cidna haysan baanahay, aniga caruurta yaryari cid ma haysano. Waxaan haysanaa Allah. Ilaahay dartii ii soo caawiya walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo ciddu codkaygu soo gaadhaba, Ilaahay dartii ii soo caawiya.
Wuu dhammaaday codkeedii walaasheen. Waa dhagaysateen. Waxay tiri ilmo aan hadlaynin, ilmo aan qoslaynin, oon faraxsanayn gaajo darteed iyo dhibaato darteed, oo gaajada darteed xanuuno fara badan ay iga dhaceen, oon aabba lahayn, oo dadkii muxuu ahay meesha aan ku wada nooleen xaasid yihiin, oo xataa mararka qaarkood ay rakaateynayaan siday ii sheegtay, dadkii ahlu kheyrka ahaa oo wax siin lahaa ay ka rakaateynayaan, dadka ku dirayaan, ay rabaan in ay hoogto, ay balanbasho, ay meesha ku baaba'aan iyadii ilmaheeda. Cod kale iisoo duubtaa jiro ay daruufteeda ana iigu sheeganaysay. Codkaana waxay tiri walaalaha iigu soo gudbi. Marka fadlan qof alle iyo qofkii haysto wax haysto oo Ilaahay wax siiyey oo sadaqada jecel, inuu Ilaahay sadaqada idinkaga xijaabo sharta iyo dhibaatada iyo cudurada iyo geeridaba, inuu Ilaahay idinkaga xijaabo oo Ilaahay cumrigiina idinkugu dheereeyo, owlaadiina iyo maalkiina Ilaahay idinkugu barakeeyo. Waxa uu Ilaahay idin siiyey gabadhan walaasheen ah wax kasoo siiya. Qof walba oo waalid ah maanta oo ilmo haysto, hadduu xanuunsan yahay, hadduu gaajaysan yahay, laakiin ilmihiisa ay faraxsan yihiin oo ay waxay cunaan ay haystaan, waxba uma dhinno. Marka waa dareemi kartaa adigoo muxuu ahaa ilmahaagii kugu agaajiysan yihiin, adigii usoo xamaali jirtayna muxuu ahaay cudurro kugu dhaceen. Ilaahay nooma keeno, iidan Ilaahay ha caafiyo. Waalidka waxa ugu daran uu dhadhamiya waxay tahay ilmihiisa gaajadooda, ilmihiisa oo gaajo ku seexdaan. Waalidka hadduusan waxba cunin dhowr maalmood, laakiin ilmihiisa ay wax cuneen, waa sidii inuu waalidkan wax cunay oo kale. Qalbiga u degan, niyadda u degan, wuxuu dareemaa inuu asaga laftirkiisa wax cunay. Laakiin markii ilmaha ay baahan yihiin, ilmaha ay xanuunsan yihiin, aabbo u kacayo oo usoo shaqaynayeen meesha uusan joogin, hooyadii u shaqaynaysayna cudurro iskugu tageen, dadkii muxuu ahay saacidii lahayna laga rakaateeyey, ijaarkii lagu haysto, dukaankii ay wax kasoo qaadan jirtay laga soo ceyriyey oo deynta ay ku badatay, guriga ay ku jirtay deyntiisa ay ku badatay oo muxuu ahay lagu haysto. Ilaahay asaga gacantiisa weyn tahay, asagaa ummadda irsaaqo. Ilaahay irsaaqad ha siiyo gabadhan, caafimaad taam ahna Ilaahay ha siiyo. Marka walaalahayo, waxaa idinka dalbanaya oo idinka codsanayaa gabadhan walaashiin ah inaad soo caawisiin oo wuxuu Ilaahay idin siiyey wax ka siisiin. Qofkii aan waxba haysaninne inuu fiidiyowgan sheergareeyo, ummadda khayrka jecelna gaarsiiyo, ummadda Ilaahay wax siiyey gaarsiiyo. Intaasba sadaaqa ay kuu tahay. Qof walba oo sii daawado waxaa laga yaabaa in haddaadan waxba haysan aad sii sheergaraysid, ummaddii wax haysatay aad gaarsiisid, saasna ay wax ku hesho. Marka waxay la mid tahay adiga oo wax siisay oo kale. Anigana waxaan shardi idinla galayaa fiidiyowgan maanta inta uu keeno Ilaa bisha inta ka dhiman wixii lacag uu keeno inaa iyada ku tabarucaayo, ha u yaraadaan ha u badnaadaan, hadba sida adinka ugu sheergaraysiin waaye, waa sida adinka ugu sheergaraysiin. Marka sheergareey, daawasho hadduu helo fideogan ood u sheergaraysiin oo boqolaal kun a u gaarsiisiin, int alle iyo inta uu keeno Ilaahay waxaan ballan ka galayaa inaan iyada ku tabarucayo. U sheergareeya fideogan si uu muxuu ahaay walaalahana u gaaro, sheergarayntana sadaqa ay ku tahay. Qof walba oo fiirsatane muxuu ahaay hadduu lacag fiican shaqeeyana saas sidoo kale ay ku tahay sadaqa ay ku tahay intii aad sii sheergaraysay. Marka sii sheergareeya, ani waxaan shardi idinla galayaa waxay tahay fideogan wixii uu keeno inaa iyada ku sadaqaynayo oo adinka sadaqa ay idiin tahay. Taas ayaa ballan iyo axdi igu ah. Marka haddaadan waxaysanin fideoga sheergareey, walaalaha gaarsii, ahlu kheyrka gaarsii, dadka sadaqada jecel gaarsii. Hooyadan dhibaataysan oo xanuunsan oo istaaga ka dhacayso oon shaqaysan karin oo shaqadii kasoo fariisatay, iyada ilmaha iyadaa ilmaha u xamaalan jirtay, aabahoodna say idiin sheegtay wuxuu ku dhintay tahriib. Marka usoo duceeya inuu Ilaahay farajna u furo, ducadaada ugu soo deeq, maal hadduu Ilaahay kusii ugu soo deeq. Muxuu ahaay saacida walaashiin qurbo joogto oo idiin baahan waaye. Anna waxaan ballan idinka qaadaa oo Ilaahay ballan ka qaadaa fideogan inta uu keeno ha u yaraadaan ha u badnaadaano inaa iyada ku tabarucaayo haddii Ilaahay uu idmo, adinkana sadaqay idiin tahay. Walaalaha ahlu kheyrka oo sadaqada jecelna gaarsiiya. Marka fideogeena maanta intaas ayuu ku egyahay walaalahayga sharafta leh. Intaa fideoga mid lamid ku kulmaynani waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga sharafta leh, waxaa kaleento idin sheegayaa dadkii soo dalbadeen in loo soo duceeyo oo muraadka lahay ayagana ma iloobin, laakiin gabadhan ayaa igala darnaatay oon kasoo hormariyey. Adinkana fideoga ku xigo ayaa idinkasoo dhigaya insha Allah. Una soo duceeya walaashiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo, xanuunkana ka dulqaado, ahlu khayrkana fideogan gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, maadaama aan markii hore dhahay war aan ka daba dhigay inaan kusoo xiraan jeclahay. Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.